Ugu dambayn, waxaa arrimihii siyaasadeed ee ay isku hayeen ka heshiiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Elyaas Bedel Gaboose, oo muddo sanad iyo dheeraad aha markaasi xabsi guri ku ahaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ahaa ee Jubbaland. Habeennimadii xalay ahayd ayuu dib xorriyaddiisa u helay, waxa ayna noqotay mid si weyn dadka u farxad gelisa in Ilyaas Bedel Gaboose dib markaasi uu xorriyaddiisa u hela, uuna u noqdo mid markaasi meesha uu raba aadi karaya. Waxaan muuqaalkani ku eegi doonaa, saaxiibayaal, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kadib markii uu cafis u fidiyey Ilyaas Bedel Gaboose, waxa uu isla markiiba ku casuumay ama uu uga yeedhay xarunta madaxtooyada, halkaas oo kulan uu kula qaatay Ilyaas Bedel Gaboose iyo sidoo kale Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi, oo isagana ka mid ahaa madashii mucaaradka ee sida weyn ula loolamaya ama uga soo horjeeday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labadan shakhsi ayaa waxaa la xasuustaa dhammaadka 2024 xilligii doorashadu ay ka dhacday magaalada Kismaayo in ay qaadaceen doorashadaas uu Axmed Madoobe ku soo baxay, sidoo kalena xilligaasi iyagu ay abaabulayeen xisbiyo kale iyo in maamul kale oo ka madax bannaan kan Axmed Madoobe laga sameeyay magaalada Kismaayo, taas oo gebi ahaanba suurtagal noqon weysay. Axmed Madoobena uu sheegay in madaxweyne kale uusan jirin oo isaga oo keliya Jubbaland uu madaxweyne ka yahay. Haddaba ismaandhaafkaas iyo aragti kala duwanaantaas ayaa markaasi ay aad ugu kala fogaadeen Axmed Madoobe iyo xubnahan kale ee xilligaasi ka soo horjeeday ee mucaaradka. Balse Ilyaas Bedel Gaboose hawshiisu taasi waa ay ka duwaneyd, oo isaga oo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo dirtay ayuu Kismaayo imaaday, halkaasina waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Taas ayay ahayd tii markaasi ay ku kala aragti duwanaadeen isaga iyo Axmed Madoobe, sidoo kalena xabsi guriga uu noqday muddo sanad iyo markaasi dhowr bilood ah. Haddaba waa laga heshiiyey kala aragti duwanaantaasi siyaasadeed ee muddada dheer soo jirtay, markana garbaha ay isqabsadeen oo waxa ay noqdeen kuwo markaasi hal mowqif oo midaysan ka wada gaadha xaaladihii siyaasadeed ee markaasi iyagu ay isku diidanaayeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Akhyaaray, soo dhowaada, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Aynu ku bilownay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markani cafis siiyey ama cafis u fidiyey Senator Ilyaas Bedel Gaboose oo muddo sanad iyo dheeraad ahaa markaasi xabsi guri ku ahaa magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe iyo Ilyaas Bedel Gaboose ayaa waxa ay noqdeen laba shaqsi oo markaasi iyaga aad u kala aragti duwanaa marka la fiiriyo dhanka siyaasadda. Ilyaas Bedella waxa uu noqday nin ay markaasi isku dayeen in ay ku shaqaystaan dowladda federaalka oo markaasi dagaal kula jirtay Axmed Madoobe, halka Axmed Madoobena uu markaasi u erkayay shaqsi kasta oo dhanka dowladda ka socda in uu markaasi isaga uu carqaladayn karayo, isaga iyo weliba maamulkiisa oo xilligaasi curdan ahaa oo mar kale dib loogu doortay. Haddaba Elyaas iyo weliba Sheekh Daahir oo si weyn uga fogaa aragtida Axmed Madoobe oo xilligaasi haystay, maanta waa ay midoobeen. Waxa uuna ku casuumay xarunta madaxtooyada, halkaas oo kulan dheer oo dhinacyo badan markaasi taabanaya ay ku yeesheen, wax badan oo markaasi ay isku diidanaayeenna markani ay ka wada heshiiyeen. Geesta kale marka laga eego, waa guul iyo wax lagu farxo in la arko saddexdani mas-uul ama shakhsi oo markaasi iyaga waxay isku hayeen ka heshiiyey. Marka geesta kale, daawadayaal, la fiiriyo ee dhanka siyaasadaha iyo ishardanka kale markii laga soo tago, saddexdani shakhsi waa saddex shakhsi oo hayb ahaan aad iskugu dhow oo markaasi wax yar kala tirsada. Aad ayay markaasi u yihiin dad walaalo ah marka siyaasadda iyo waxyaabaha kale ee isku hayaan markaasi laga soo tagayo. Haddaba ugu dambayn, maxaa laga baran karaya? Ilyaas Bedel Gaboose waxa uu bartay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ahayn mid la isku hadlayn karayo. Disembar 2024, xilligii Axmed Madoobe Mar kale loo doortay in uu madaxweyne kasii ahaado Jubbaland, waxa uu noqday mid dowladda federaalku ay isku dayda in ay u adeegsato Jubbaland. Waxa ayna u soo sheegeen in isagu uu yahay madaxweynaha Jubbaland ee saxda ah. Diyaarad ayuu soo raacay, Kismaayo ayuu ka soo degtay. Waxa uuna markiiba shir jaraa'id uu qabtay uu ku sheegay in uu isagu yahay madaxweynaha Jubbaland. Taas ayaa ahayd tii ay ku kala boodeen isaga iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dabcan waxaa jiray xubno kale oo mucaarad ah oo markaasi ololo kale waday oo ka dhan ah Axmed Madoobe, sidoo kalena rabay in ay ka garab sameeyaan maamul ka madax bannaan kan Axmed Madoobe. Dhammaan xubnahaasi ugu dambayn waa iyagu waa iska kala tageen marka ay arkeen meesha in uusan waxba uga kala soconaynin. Laakiin Elyaas Bedel Gaboose oo ka tirsanaa aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo loo arkayay inuu ahaa mid ay dowladda federaalku adeegsanayso, ayuu Axmed Madoobe u arkay xilligaasi inuu ahaa nin markaasi jid khaldan haya, isla markaana lasoo marin habaabiyey. Sida xogta aynu ku helayno, dhowr jeer ayuu digniino hoose oo isaga u gaar aha uu siiyey oo Axmed Madoobe u diray Elyaas Bedel Gaboose, taasoo uu sheegaya inuu magaalada iskaga baxo, in howlahan uu wado markaasi uu ka joogo. Laakiin Senator Elyaas ayaa xilligaasi ka dhega adeygay, waxa uuna ku adkaystay in isaga uu yahay madaxweynaha Jubbaland. Taas ayaa sababtay in xabsiga halka sana iyo weliba dhowrka bilood ahaa markaasi uu ku qaato magaalada Kismaayo. Haddaba waxaa laga baran karaa in dowladda federaalku aysan ahayn mid markaasi wax u taraysa. Xasan Sheekh Maxamuud hal mar lama arag isaga oo ka hadlaya xabsiga iyo xayiraadda la saaray Senator Elyaas Bedel Gaboose oo magaalada Kismaayo in muddo ah markaasi ku xayirnaa. Hal shaksi oo kale oo madaxda dowladda federaalka oo ah kuwii iyaga u soo diray ee dhiiqadaasi geliyay iyagoo u doodaya ama ka hadlaya lama arag. Baarlamaankii isaga uu ka tirsanaa ma aysan ka hadlin xarigga Senator Elyaas Bedel Gaboose, oo gebi ahaanba waa ay ka aamuseen. Hal kulan oo gaar ay ugu qabteen oo arrintiisa ay kaga hadleenna ma jirto. Marar waxaa jirtay markaasi waraysiyo uu bixiyey, taas oo uu ku tilmaamay in aysanba baarlamaanku aysan dan ka lahayn shakhsiga ka xiran ama markaas iyaga la dhibaataynayo. Ugu dambayn, cashirka laga baran karo waxa ay tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya shakhsiyaadka iyagu ay isku dayayaan in ay u adeegsadaan meel burburintood ama maamulka iyagu ay kasoo jeedeen in loo adeegsado ama lagu hagardaameeyo, marka ay dhiiqa ku dhacaan ama la iska qabto in aysan waxba u qaban karayn. Waxqabad kale lagama sugaynin iyo in ay Kismaayo ka soo daayaan oo amarka Axmed Madoobe markaasi isaga uu u xayirnaa laakiin at least ama ugu yaraan waxaa la rabay in golayaasha baarlamaanka ay kaga hadlaan, u doodaan, xuquuqdiisa ay markaasi bannaanka keenaan. Xasan Sheekh Maxamuud kama uusan hadlin, Xamsena warkiisba isaga iska badda. Waa cashir markaasi wax laga baran karo oo mar dambe markaasi aan lagu kadsoomaynin amarada iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi dowladda federaalku ay rabta in shakhsiyaad gaar ah ay u adeegsato, in sidan oo kale markaasi ay u dambaynayso. Laakiin ugu dambayn waxaa guul ahaa in ay aragti duwanaantii iyo waxyaabihii markaasi ay isku haysteen in maanta laga heshiiyey. Senator Elyaas Bedel Gaboose uu haatan fahmay waxa loo adeegsanayay inay ahayd wax khaldan, dadkiisa markaasi lagu soo dhex tuuray, si la mid a sida Xamse Cabdi Barre markaasi loogu adeegsaday burburinta maamulka Jubbaland. Haddaba Xamse Cabdi Barre mustaqbalkiisa wixii haatan ka dambeeya, waxaa markaasi isaga uu aad walaac uga qabaa in Jubbaland markaasi isagii dadkiisii aysan wax weji ah u haynin, uu noqday shaqsigii loo adeegsaday burburinta Jubbaland. Axmed Madoobe oo isaga xildhibaan ka dhigay kana dambeeyey alla kasakow in uu ra-iisul wasaare noqdo, in isagii markaasi uu dhabar jebiyo. Laakiin Axmed Madoobe ma aha nin waxyaabahaasi ay wax ka taraan, oo nin hagardaameeyey, nin isaga loo dirsaday ama laiskugu dayay in isaga lagula dagaalamo. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waa wuxuu aad u garanayo, waxbana markaasi lagagama qaadi karayo. Dabcan isaga ayaa Jubbaland madaxweyne ka ah. Dowladda federaalka ee haatan markaasi majaraha u haysta dalka Soomaaliyana.
Waqtigeedu waa gebagebo oo 3 bilood ayaa u hadhsan. Haddaba kuwa waqtigu uu hayo waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaana soo hadhaya oo isaga madaxweyne kasii ahaanaya Jubbaland. Waxa uuna noqonayaa ninka go'aamiya shakhsiga mar kale loo dooran doono hoggaanka dalka. Xasan Sheekh Maxamuudna dabcan karkaarada ayay u weydaarin doonaan isaga iyo markaasi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba daawadayaal, isku soo duuduubo, Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi, Senator Ilyaas Bedel Gaboose iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa ay heshiiyeen oo garbaha ayay isqabsadeen, waa la iscafiyey, waana arrin markaasi guul ahaa. Sidoo kalena maanta loo arka in Axmed Madoobe uu ku ammaanan yahay in wakti dheer oo waxyaabo badan ay isku diidanayeen maanta raggaasi ay ka heshiiyeen waxyaabihii markaasi iyaga ay ku kala aragti duwanaayeen ama ay ku kala mabda' duwanaayeenba. Haddaba khiyaaray, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Wixii kasoo kordhase warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.